Waxaana ku dhintay shan qof, shan arday baa ku dhintay.
Marka shilku marka muxuu ahaa?
Gaari ardaydu waxay ka yimaadeen meesha tuuladan Laag. Maanta Jimca ahayd moogta, Laag bay aadeen saar subaxnimadii, way ka soo socdeen. Marka la maro dalcadda dheer Dureera.
Marka
Dureera marka la dhaafo ayaa markay buundada Dureera maarata marka la dhaafo. Haa, halkaas mar gaari iyagoo soo socda gaari kaga hor yimi, gaariga baa dusha ka maray.
Ayagu xagge u socdeen?
Iyagoo Boosaaso magaalada soo socdeen, Laag ayay ka yimaadeen. Aduu kolay 12 iyo barkii meelahaas, ilaa inta udhexaysa 1da 12 iyo barkii meelahaas, aduu iyo 50 meelahaas, 12-ka iyo 50 meelahaas, 6 saac iyo 50 daqiiqo ayaa anaga noo soo sheegay.
Marka inta ku dhimatay waxaa ku sheegtay shan qof, imisaa dhaawaca?
Ya.
Dhaawac waa imisa?
Dhaawac waa shan.
Dhimashaduna?
Waa shan.
Marka waa shan dhimasho iyo shan dhaawaca.
Haa.
Imisaa raga, imisaa dumara?
Waa wiilal wey, rag wey kulli.
Ayagu xaggee dhigan jireen marka?
Iskuulka Ugaas Yaasiin, Boosaaso.
Adigu
Dhammaantood waa form four wey, dhammaantood form four weye, kuwa dhintay kuwa dhaawaca.
Aqoontooda bal kadaa sharaxdid.
Wallahi ardaydan ku xisaabtay inay kaalin galaan bay ahaayeen, baa ka mid ah, saddex ka mid ah oo kuwa dhintay waxaan ku xisaabtay inay kaalin galaan. Oo quraan way aad u sarreeyeen. Wallahi waa dareemay, aad baa loo dareemay. Ardaydii iskuulka dhigan jirtay iyo ardaydii iskuul magaalada dhan, waalidiintii badankood waxa isbitaaladii meel kale maraa la waayay. Wiil aan dhalay ku jira, Haashim Maxamed Ciise ku jira.
Adigaa dhalay?
Haa, yaa walaal.
Wiilashii ma laas?
May, lamaas weli baaritaankii taraafikada maar ayaan dhammaan. Marka bariis kole subax insha Allah inaga ballameen. Marka kadib kolle wixii soo baxa ayaa laga soo bilaabay, talaagada la geliyey.
Marka idinku hadda maxaa saacaddan haddeera maxaa socda?
Adigu waxa weeye meydkii talaagada ayaa la geliyey, dhaawiciina waxaa la geeyey isbitaal yara National, halkaasaa lagu daweeyo. Hadda isagaa isbitaalka haddaan ka yimid isbitaalka, ardayda ka yimid dhaawacay.
Maxay ka dooneen marka meeshii ay ka yimaadeen?
Jimcay maanta iska dabaal bay ceelasha Laagmar lagu soo dabaasho ayay dabaal bay aad marka soo socodkii weeye, soo noqdeen, ay soo laabteen.
Gaarigu marka labada gaari ma isku dhaceen? Marka qaabku shilku u dhacay see ahaa?
Gaari isku tagala lagu gaariga ardaydu saaray, gaariga Probox buu ahaa. Kolle meel shisho waa fog buu yaalla oo gaari kale ka durugsan oo isagoo buundada ayuu afku u saaran yahay.
Marka gaariga kale noocee ahaa ku dhacay?
Waaraad baa lagu sheegay.
Adigu goobta ma tagta?
Ma tegin, ma tegin. Marka loo sheegay isbitaalkan toos taga anagu. Xogta xaafadan guriga marka joogo, islaanta yarka dhintay hooyadiisa yaa ii sheegtay arday baa shil gashaa la yidhahaa, shilna wuu la socday. Markaasa waxaa la soo wacday isbitaalka, yaa markaa toos u aaday.
Hadda marka adiga wiilkaagii baa ku jiray iskoolkii aad maamulaha ka ahayd, ayaa ardadii dhiganaysay qaybtood ee shilkaasi ku dhimatay, qaybana ku dhaawacantay. Bal dareen ahaan maxaa dareemaysaa?
Wala dee dareen karaa dee waalid maaragtay oo kale arrin waxa iska culays ka badan wey, laakiin waa qadar Ilaahay qoray weeye. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay kale ilahay baa waxa weeye gartay weeye, in Allahu ilayhi raajicuun. Laakiin kale iska dareemi kartaa, culaysku iska dareemi kartaa iyo maaragtay iyo ay leedahay.